Labaduba midnimada Soomaaliya bay ka cararayaan, taasay u cararayaan, u bahalkeenayaan. Marka abti, nina deegaankayga abti tala ka weydiin maayo anigu. Weli gabadha yaro idoor iyo weli idoor waxba ka weydiin maayo. Aad baa u mahadsan tahay.
Waay, halkaas soo dhiga daba, halkaas soo Kaadi kaadi.
Way. Ikaadi.
Waa dhacnayso.
Maya, waa ku siinaya qoloocanow way dhama mahadow ikaadi, ma ikaadi si dood.
Muddaan sugahaya Ruushka.
Igu xidhinaada shantayda igu
Waa waa dhacay. Inaan ugu aniga.
Maya, waxaan rabnaa Ikaadiye, ikaadiye, waxaan rabnaa walaal, waa ku siinaya adna walaal, waan ku siinayaa maadaama kaas yar horreeyeen. Ikaadi, mahadow, waa ku siinaya, raalli ahow. Bal dhamma iyo ninka la yidhahdo generaalkan isku xujiyo. Mahadow, adigana waa ku keenaya.
Iyo Waa suuragal maayo 10
Turkiga.
Ma
qof
Maya,
waad hadal horey baa u hadashay, waana lagu hadlay.
Ma hadlinba, maba hadlinba qolka saacad baa.
Waa ku siinaya, waa kugu xojinaya, waa kugu xojinaya walaal. Ma ikaadi, ikaadi.
Hadalkaysi
Eeg inaadeer, eeg, ma waxaan rabnaa, eeg, eeg, dhegeysta walaalayaal, dulqaad aynu muujino. Raggu dad waaweyn baynu nahay, dood caafimaad qabtiin oo furan baynu ka doodayna.
Laba qof oo isku aragtiya hadlay.
Ay saar.
Anigu aragtidaa waa ka duwan
Waa ku siinaya generaal mudiga, ikaadi, mudiga waa ku soco, ikaadi dhamma muudgal. Waxaan rabaa, eeg, doodda hal qof aan idiin siinayaa, maadaama dhinacyada aan doodda aan raba inaan isku dheelitiro, cadaalad baa loo baahan yahay. Bal markaan mahad siiyo maadaama uu aad u codsanayo generaal, adna waa kugu xojinaya, raalli inaad soo dhawow.
Haa.
Waa shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca, ilmaad riyaal intii qofka aan follow hayn uu soo follow garay, waa iga codsi saaxiib, shaashadana 100-ka igu tuuro, sii daa.
Okay, salaan ka bacdi, ni horta meeshan aragti kala duwan baa isugu timi oo isku booshaaqan. Anugu aragtida caawa waan falanqaynayaa, siday tahay baan u sheegaya. Hadalkan runtaan ka sheegaya, ciddan ku raali gelin maayo, ninka ayaan laga xumaanin, waxaa runtaan ka sheegaya sida wax yihiin. Ni horta in badan siyaasadda Soomaalidu way qaydhnayd, aragti gabowday oo Soomaalinimo ayaa jirtay. Aragtidii maanta way bislaatay. Dalku waa waqooyi iyo koonfur. Hadalka lama saaro, runtaan ka sheegaya. Hoy, ninkii dhibsanaya isaga u taalla. Dalku waa waqooyi iyo koonfur, laba dowladood buu noqday. Waqooyi waa la ictiraafay, in badan bay ictiraaf raadinaya. Waqooyi ictiraafku way soo hesho, way qaadatay. Nin aaminsan imaan aaminsanba, waqooyi waa dowlad, xuduud bayna leedahay. Qodob waa qodobka. Waxaan usoo noqonayaa qodobka ah aragtida halkan ka muuqata ee Laasqoray. Aragtida Laasqoray ka muuqata waa guul soo hoyatay in maanta ay hesho Laasqoray maalgashi, saldhigyo iyo dhisitaan dekedeed. Waa guul soo hoyatay beesha weliba halkaa degan ee Warsangeli. Adduunka waxbaa laga dhaxlaa. Qofka iminka Berbera reer baa degan oo Ilaahay ku abuura, Ciise Muuse la yidhaahdaa. Caawa haddii Soomaaliba loo iyaga u haraya, iyagaa ku nool, ka xamaasha iyo ka shaqaynaya, ka xafiiska fadhiya, iyagaa u aaya. Maanta haddii Laas Qoray la dhiso, la maalgashado, dekedo iyo laga sameeyo maalgashi, cidda u aayayse wax ka dheefaysaa waa Warsangeli. Guul baa u soo hoyatay, ha soo dhoweeyeen hadday helaan maanta in la maalgashado dekedda. Hadday helaan, aniguba malayn maayo in loo ogol yahay, waayo dad baanba ogolaynba, waxa weeye aniga oo meelo kale haddii la doono laga dhigaya. Laakiin haddayba dhacdo oo maalgashigaasi nasiibkooda ay ku helaan Warsangeli in tuuladooda, dekadooda Laasqoray laga sameeyo maalgashiga, waa guul soo hoyatay, ha soo dhoweeyeen. Qodobkaan anu nin reer bari aan ahay, reer Sanaaga, waan soo dhaweynaya. Waa maalgashi usoo kordhay Sanaag, waayo Berberaan u safraado aan kala soo degaa wax dee tanaa ii dhow haddii la
Warsangeli baa taadu.
Ii kaadiinaade nin reer Sanaag.
Muud gal, muud gal,
Meesha qabiil kama shaqeeyo, aniga deegaan baa shaqeeya. Anu reer Sanaagaan, reer Cerigaabaa. Marka aniga tanaa ii dhowde, dekedan haddii la maalgeliyo, la dhiso, taasaan aniga ka dhoofsanaya, taasaan kala degaya waxayga, taasaa ii dhow. Maxaan Berbere ka doonaya iyo Shiikh? Taasaan soo dhaweynaya. Marka waxa weeye maalgashiga hadday hesho dekada Laasqoray, 100% waa soo dhaweyn, waana importi u soo goy gobollada bariga ee Somaliland. Waa wuxuu soo kordhay iyo dadka Soomaalida ila halkaa ku beeray. Taasina qodobkaasi waa qodobka. Qodobka aragtida ah buuqan dhexdeedna ka jiray ah Soomaaliya iyo Turki, waxaas ma jiraan, waa lasoo afjara. Soomaaliya aragti ka socotaana ma imanayso, ee haddee baxog maayo aragti ka socota Turkina ma imanayso, waayo awoodba awood baa loo keenta. Soomaaliya awood baa loo samaynaya dalka gudihiisa. Hadday dee awood ka damcdan dagaal ka rido, awood la dagaal gasho oo ka awood roon baa loo samaynaya. Awoodda Turkina awood ka awood badan iyo xulufo ka badan baa loo samaysta. Taasina saasay ku ba'day oo waxa weeye aanay ku suurtagelin. Marka waxa weeye dadka deegaankayaga reer Sanaag waxaan leeyahay, aragtidaas maalgashigu hadduu inoo soo kordho waan soo dhaweynaynaa, ee aan soo wada dhaweyno, raalli ka wada noqono.
Aan soo dhaweyno dadka Soomaalida Ilahay meesha ku beeray. War adduunka qabiil wax ma shaqeeyo, qabiil wax la yahdaa ma shaqeeyo. Adduunka waxa shaqaysa siyaasad, aragti, wax isku darsi, heshiis, social contract. Ha laga shaqeeyo taa. Wixii aan manfac ku jirin ayaa meeshaba la keeni. Qodob kalena waa idiin sheegaya, ta Puntland iyo ta Somaliland. Puntland iyo Somaliland waxbay heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin aragti ka soo horjeeda labadooda ma ogola. Taasay ka midaysan yihiin, aragti labadooda ka soo jeeda oo Puntlandna liddi ku ah, Somaliland liddi ku ah, oo cid kale u ololeynaysa ayay ka soo horjeedaan. Taasina waa qodob. Eeg.
Noo sheeg Puntland iyo Somaliland meesha xadka wadaagaan keliya noo sheegnaa ku darso.
Muudgal, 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 protocol, protocol, nidaam.
Ii kaadi, protocol.
Nidaam, dood saas maaha, muudgala.
Marka eeg, haddaynu caawaba meelo soka taataabanno, wax salsalaaxno, Kabtan Ruush waan aqaanaa, aqoon baan u lehay, waa nin midiyaa jooga, waa isnaqaanaa, qolkiisa waa imaada, laakiin waxa weeye aragtidiisana uu aaminsan yahna waan ogay. Haddana maxaan sheegayaa? Aragtida Puntland iyo Somaliland ka aaminsan yihiin, aragtida Puntland iyo Somaliland waxay ka aaminsan yihiin aragtida kabtan aaminsan yahay ma aaminsana, aragti ka soo horjeeday aaminsan yihiin. Isna waa ogyahay, anna waa ogay, cid walba waa ogta. Maxaa markaanu iskaga daalinaa? Aragtida isku ogyihin maxay tahay? Waa aragtida isku ogyihin aragtida ah maamulka halkaa laga sameeyey inaanu shaqayn. Taasay isku ogyihiin. Ee amay Puntland ka mid noqdaan ay ku biiraan ama Somaliland ku biiraan. Kabtanna ma ogola iyo deegaankiisu deegaan iyo maamul buu samaysto Soomaaliya u hoosti. Marka aan isdulle xal noqon maysa, laakiin xal baa loo baahan yahay. Waa idiin soo dhigay inaade.
Waayahay, Jenaraal Qolaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kabtan, horta waa ku salaamay. Markii barnaamij laga hadlayo doodan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay dood cilmiyeed inay noqoto, fara ulmuddi ku taag iyo iska hadal iyo maaha. Waxaan arkay meeshaan dad badan oo dadka reer Puntland tusaale usoo qaadanaya ku rafanahayay. Dadka reer Puntland xukuumad talada haysa kama bilaabato kumana dhammaato. Waa bulsho aad u ballaaran, aragti leh, 30 sano la diriraysay qolyaha gooni goosadka, 2 sano ka hor dhiiggii ugu badnaa ay iska daadiyeen, isku ideology iyo isku maaragtay mabaadi' midna aysan ahayn. Nin kursi raba oo dana siyaasadeed ka xogxoganaya iyo ayaga laftirkooda oo dhinaca kale danaha isleeyihiin jaranjar uga dhigto kusii gaara. Macnaheedu maahan sida iyagu ay aaminsan yihiin inay noqon doonto. 56 statementi ayaa ka soo baxay ilaa iyo cilaaqaadkii Deni iyo kooxdan Hargeysa joogta markay yeesheen. Cidii soo saartayna waxay ahayd dhaqanka, waxay ahayd siyaasiyiinta, waxay ahayd madax hore, waxay ahayd dad academy oo elite-ka ummadda ah. Saa daraaddeed ma jirto mabaadi'na midayn karta annaga iyo qolyahan Hargeysa jooga. Qolyahan hadda ay la midoobeen oo victimka iyo adduunyada dhibanaha ku jooga oo Yuhuudda ah, 86 waddan oo caalamka ka mid ah, inkastoo kursiga Qaramada Midoobay ay joogaan, ayaan waxaysan u aqoonsanayn wax dowladaba inay yihiin. Adduunkana waxay ku joogaan victim, labadooduna waxay ku midoobaan waa unkaarkaas dhibanaha ah. Ma jirto adduunka meel ay meel geliso, mana jirto meel ay ciidan u dirto. Yuhuuddu ayadana loo dagaalamaa. Halka nin ay ka qabsadaan Balastiinku, 3,800 oo Balastiina loo sii daayaa. Dadkaasu say dhimashada uga cararaan iyo hadda ilaahay sida kale maalgashi adduunka kama sameeyaan, ciidan hadda ilaahay idinka baysas kama sameeyaan. Waa dadka dhibanaha ah ee adduunka kaarka xoqitaanka iyo Hitler baa naxasuuqay iyo adduunka victimka ku jooga wey. Saa daraaddeed ninkii ka dhowrahaya inay wax keenaan, absolutely waxaasi ma jiraan. Aragti waxaa jirta ballaaran oo caalamka ah ee ayaga kasoo horjeeda, ee aad uga soo horjeeda. Waxaa ugu badan dalalka deriska la ah ee dhaqaalaha badan ee Carabtu ay ka mid tahay, waxaa la mid ah caalamka intiisa kale. Marka ayaga sida ay wax u filayaan waxba uma noqon karaan. Odaygan 80 jirka ah hadda masjidkii nebiga laga dheelmay tegey, dee inuu ceeboobo unbaa muuqatay, dowladnimo meesha kama soo socoto. Arrinta waxa weeye dadka reer Puntland aragti bay qabaan. Aragtida ay qabaan waxaa weeye mabda' Soomaalinimay aaminsan yihiin. Saciid Cabdilaahi Deni oo kursi uu Xamar ka soo waayay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud shala soo saaray ka caraysan, ee 28-kii Buurmada uu ka sheekeynayo lahaa dir baa kursiga saaraysa ka caraysan, macnaheedu maahan in alliance la idinla yahay. Absolutely no, aad baynu u kala fogna. Saa daraaddeed ha ka yaabin inaynu isu nimaano. Xukuumad iyo nin tala hayana macnaheedu maahan in Uu dadka reer Puntland asagu uu jahayn karo. Shalana lama jahayn. Shala markay idin leynayeen ee idin qabqabanayeen ee aad kabaha gacmaha ku qaadanayseen, mikrafoon inta qaatay kaca asagu dee ma oran. Joyce ay leeyihiin bay kusoo kaceen. Marka waxa weeye adeer, meesha waxa yaalla waxa weeye dadka reer Sanaag afkooda anigu ku hadli maayo, dee dadkii kasoo jeeday way joogaan. Aragtiyaha ay ka leeyihiin koley deegaanka, even haddii ay dhacdo in Yuhuuda ay saameyn ku yeelato meelahan xuduudaha oo la wadaago, cidda victimka u noqonaysa waa dadka xeebaha degan ee aan aragtida noocaasa qabin. Choiceka hadday ku qancaan waa another issue, laakiin hadday ku qanci waayaan, dadka victimka u noqonaya ee dhulka xeebaha lasoo kuriyahayo waa dadka Warsangeli ee dhinaca xeebaha xiga. Xitaa even xitaa hadday dagaal noqoto oo Yuhuuddu ay saameyn ku yeelato, Turkigu Yuhuuddu ma celin karto. Ma ahan Yuhuuddu ma celin karto. Yuhuudduna inta adduunka soo kacday meel ay base ka samaysatay ma jirto. Diilinta yar ee ayaga lagu waardiyeeya meelaan ahayn oo adduunka ay joogaana male. Qofka Maraykan kaga dhinta diyaarad baa lasoo saaraa. Marka sida aad wax u wadaan maaha dood, waa inaad dood cilmiyeed ka dhigtaan, meelo badan ka feegtaan, meelo badan aad ka eegtaan oo aad fiirisaan. Marka waxa weeye kuwa reer Somaliland oo Puntland tuurta ku sita, haddaa aragteen dad meega saameeyeen oo emotional oo inta idin yimaada idin yidhaahda waa idinku raacsannahay, saana idinla nahay, waa idin jecel, raaxaysi ma jiraan. Soo tii shalay calankiina la dhaqayay meeshii uu taabtay oo lalahaa waa daahirinaynaa. Cirka iyo dhulku intuu isu jira ayaynu isu jirnaa mabda ahaan, isma soo galno. Waxaanu nahay Soomaali, waxaanu samaynay calanka buluugga aad ka cararteen, waxaa lagu sameeyey guryahayaga, waxaanu aaminsannahay asaga, waxaanu u dhimanaynaa asaga. Ma jirto meel aynu isugu imaan karno. Absolutely, waa mahadsantihiin.
Qalacno ninka la Kabtarushu Tokyo.
Ma dhamme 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 waa ku siinaya, waa saa usoo kala horreysayna alcadaala. Dhamme, soo dhawow. Waar bal soo falow garay oo saaxiib bayaalintiina hoos sugtaa oo qolkan ay shar garay. Soo dhow, dhamo.
Horta assalaamu calaykum dhammaantiin baa wadi salaamay. In badan baan caawa doodiina dhegaysanayey. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Dee doodii doodda aynu ka wada hadlanaya sawirkaas anigu horta aad soo qaaday.